Jaadkaanan kaaga hadlaa.
Haye, muxuu?
Ada jaadaa weydiisay, jaadkaan kaaga hadlaa.
Jaadka noogu waran, haye.
Jaad haddana.
Meeqa sana cunaysa, adeerow, jaadka?
40 sano, 40 anni.
Maxaa waxyaalaha oo
40 di 40 anni.
Faa'iidooyinka kala kulantay, khasaarooyinka kala kulantay nooga sheeg.
Horta Faa'iidooyin iyo khasaarooyin labadaba waa leeyahay.
Haye, hal iyo labo.
Faa'iidooyin waa leeyahay oo qofkiisa haddii malaria iyo maxaan ku dhahaa, waxaa sokorta zaa'id ku malaria qaba, waa naxsan yahay, waxaas male, maasha Allah.
Faa'iidooyinkiisa halaas waa.
Ma aha.
Haye, khasaarooyinkiisana?
Khasaarooyinkiisa marka aksar min faa'iidadiisa waa kasii badan yahay qatafyadiisa. Naaga furowgiisa.
Haye.
Sagaalaa marooya.
Sagaal naag.
Aa marooya.
Afurti. Haye, qisooyinka kugu reebay jaadka maxaa kamid ah?
Ya.
Qisooyinka uu jaadka kugu reebay.
Waxyaaba yaab leh, saa cuna waa cuna, waa qayrta daqsinta i taagta, musqushaan gale, waa saxarooday, meeshii rab daba inaan dhaqo, af kale ba iska dhaqo.
Hay, mid kale.
Waa maya, waa macmiishan soo qaan, soo baxay, waa soo socdaa. Waa fadhiisti. Atriisidii la fadhiyey. Igu durgoysaa arka, weli ma dareemo ana afkale inaan soo dhaqo. Waxaan leeyahay naagtan maxay igu durgoysaa? Ilaan anigaa isu soo deeyey, maba soo haysmin. Markaasaa moodi waa isfahmi, musqushaan kale waa soo waxaa dhib oo yaab leh waay. Nin Haa, nin saxarooday oo afka iska dhaqay.
Waa qisa kugu dhacday. Okay, meeshuu rabo inuu iska dhaqo saxarada.
Haa.
Maxaa kale, adeer, noo haysaa oo kugu reebay jaadka?
Wallahi xusuusyo fara badan waa hadeer kolley waxa waaye adigu jaadaan kaga sheekay haddaan ku dhaho qisiis habeen camal anoo soo jeedo.
4 habeen, 5 habeen.
Haa. Gurigaygaa imid, xaaskaygaa ila dagaarsan, anigii wax arrintii waxa, laakiin afarkaa iga batay, codkiya wuxuu igu imaanaya cagsi wixii sheegtay maal.
Dhabal kugu imaanaya.
Wax kale.
Wax kale kugu imaanaya.
Haa. Qaan qaxooysaa u maleeya.
Hay, waa garta.
Ayadana waa qayliyeysaa, khayliya waxay naqli kakakakakakakaak.
Yani diiq axmed.
Diiq camal.
Diiq yeeray.
Haa.
Hay.
Waa fiiri, wax aan sheegay waa qosli. Waa khabaysti, waa sahay. Hadhow waa xanaaqday, say igu qoslay aniga waxa ay sheegaysa aan dhibka ay haasto. Haddii 100 qof loo qaybiyaa ere keligaysin ahay, 100 qof haddii laga dhigo 100 qaab kaas qof jinya ku dhacay, waa isceli weela.
Hay, maxaana iga qabsad marka adigii islaantaada?
Wallahi dhib badan ilaa.
Ma furitaanka muxuu sababa? Qaadka muxuu sababa? Wuxuu u yahay sabab?
Waryaa, waa naaga furin badan yahay.
Jaadka.
Haa, helideedana dhib ma ku ah. Ayadoo la cunaysa laka dhamaysanay.
Jaad.
Waa iska hesheen, haa, waa iska hesheen mugtahay.
Mid jaad cunayso.
Ayadoo haa he, aniga naagaa oo bariiska cuno waa ugu yaryihiin.
Nagaa jaadka cunaysa.
Waxna Ilaahay waa iga siiyaa. Ma garatay? Ilaahay waxa waa iga siiyaa, laakiin faataadil qosol oo yaab la waaye. Haa, sabar badan u baahan tahay haddii niida raacid aad tahay. Markas wax waa naagtaa waa dilay, ad inaad dishid ma rabo, tartiibaa la rabaa. Jaadkaan adiga waa ku aragtay, adiga waa og tahay, ma dhaafi kartid. Marka waxaa dhici karta si kasta dugsoyaashaba, laakiin qof inaad iskaa kalsoonaad, bismillahi raxmaan raxiim, tawakkal cala Allah, ya ani adi kitaabkaasaan dhexyaala, haddii wallahi adiga isoo qiyaanti nasiibkaa ya jaad haddii keena aan cuna, iyada haddii keentana aan cuna.
Saasaa leedahay. Yeman ciyaalkeeda 5 jir ah.
Haa.
Ya, sheekadaas nooga sheekay. Sheekadaas iga sheekay.
Haa, ciyaalkii waxa Haa.
True story waay, soo maa?
Ciyaalkii horta dagaaladii markii xilligii waxa ahayd UNOSOM ay soo gelaysay. Kow Amerikaanka markuu soo galay. That time gabadhii waxay jirtaa 4 sano, wiilkii 6 sano jiraa. Ani waa baxay, nafsadeydaa la cararay. Waa ganacsata ahaa, waa wax in lagu yeeshay waxyaaba dadkiioo qamaamaya inay ku jiraan laga yaabay gooya iska. Waa baxay, doonaan ku baxay Sacuudiga, Yemanaan iska tegey. Yemanaan tegey, qaadkii qaaday, qaadkaan waa kala maqan, qaadkii dhex galay saa isaga cunaa. Markii soo xasuusto ameeraani wax la yidhaha jiraa, Waxyaaba hortaada soo dhignaa oo xusuus oo maskaxda material dala griija keedka kuugu jiray cunugaagii markii kugu dambaysay intuu la ekaa adi ma xisaaboys alaa meesha joogtid oo jaadka cunoys meeqa sano waa la isku
Hay.
Halii kugu dambaysay koryaal mogtahay. 25 sano anoo joogin meesha ku sugan, 25 sano daaqil Yaman ku sugan aan markaa aan Sacuudigan gal waa laga soo tarxiil dhalaa meel kasoo gaday markii tarxiilka nawaaba ugu soo talagalay dharka xaraashkaa meel kasoo gadgaday ilmaha wiilka waxa usoo gaday 6 jirkii aan ooga tegay 25 sana qaatay.
25 sana ka maqnay.
Waa ilowsanay.
Markaa 31 sano jiraa.
Ha.
Hay, adeen dhar 5 jiraa soo gaday.
5 jir iyo lix gabadh ilaa 4 jir.
Waa true story.
Haa.
Hay.
Waa soo qaaday markaan keen waxaan fadhida waa saana qaar waa tuur qaar anoo dhan waa isku
Hay.
Nin geri lahaa arkaa.
Hay.
Naag la qabo ilma la dhalo waxa ay qaadkan waa asxaabulka.
Hay.
Waa qaylo weele.
Hay.
Wax oo yaab la waay.
Waa sheeko la yaab leh.
Ha, waa la ogyahay.
Magaalada dhan laga ogyahay. Adeer, hadda maxaa ah oo fariintaada ugu dambeysay aad gudbinaysid dadweynaha ku daawanayaan?
Aniga Saaxiibadeeda kulle horta waxaa la yaqaanaa adeerow aday dhusmane yaaraboy anigsa.
Oo rab lagu siiyaa. Hay.
Dadka dhanka hadalkaasaa igu caan.
Hay. Maxaa u gudbin lahayd marka asxaabtaada?
Waa idin waa salaamantii saaxiibayaalo. Waa kana aniga marmarko wariyaasha qaranka helaa saana ii wareystaan waa iska waa sidaa aan dabeecadii runta isaga sheegaa.